Soo dhowaada. Arrimuhu dhagdhag waaye hadda, cillad damboo farsame ma jirto, arrimaha waa okay waaye. Haddeertaanaan barnaamijyadii waxa weeye maaragtay iyakioo deg deg ah aan la wadaagahayaa, deg deg ayakoo aan la wadaagahayaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtiin, aad baan idiin salaamaya.
Daljiri haddaan nahay dirayska waxaan u xiranahay dafaca dadweynaha, dadka waxaan sidanaa cadawaha in lagu dilo. Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa. Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa. Waxaa naga dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibu socodka kamalihiin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqdee. Dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala. Waxaanoo dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibu socodka kamalihiin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqdee. Dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada walaalayaal wasageen, aad baan idiin soo dhowaynahayaa. Waa walaalkiin Axmed Boos waaye. Bahalkan TV waaye, live TV waaye oo liveka ku xiran. Cabdi waan ku salaamahayaa walaale, Aadan waan ku salaamahayaa, Cabaas waan ku salaamahayaa walaale. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa live TV waaye, liveka iige ma aha alaabtan la isticmaalo waxa weeye maaragtay ay cid kastaba waxa weeye isticmaasho ma aha. Liveta iige ma aha, waa system waxa weeye maaragtay oo lajiid ah waayo fiican, marka oo dadka xogta dadka loogu soo gudbiyo. Marka walaalayaal, waxaan idiin haynaa maanta waxa waaye maaragtay ciidamadii la tababaray, guulihii la gaaray, dhallinyaradii waxa weeye timid Xamar timid oo madaxtooyada timid oo over 1000 dhallinyaro ah, ayagoo volunteers ah oo raba inay dalkoodii difaacdaan, oo yidhi maaragtay waxaan rabnaa lacag ma rabno, haddii wax naloo heli kala fine, haddaan wax naloo heli karinna alxamdulilah, volunteers aan nahay, inaan waddankayga difaacanaan rabnaa, dhulkayga inaan difaacanaan rabnaa. Wiilashaas oo la soo dhoweeyey, oo madaxweynihii soo dhoweeyey, oo wasiirkii gaashaandhigga soo dhoweeyey, oo waxa weeye maaragtay tababar la geliyey oon innaba caadi ahayn baan idiin haynaa. Marka soo dhowaada. Guulaha maasha Allah way badan yihiin. Waa waxa weeye maaragtay wiilashaa la tababarahaya, si aad u aragtiin, wiilashaa la tababarahaya waa wiilasha kumaandooska ah, future-ka dhallinyarada, future-ka ciidanka waaye, sarkaalada iyo waxa weeye maaragtay ciidanka tababari doono waaye. Waa wiilal bar birlab ah waaye, waa wiilasha loogu talagalay inay dalka difaacaan, qabyaalad iyo waxa weeye inta xun oo dhanna ay nadiif ka tahay, oo aaminsan walaalayaal calankaas buluugga ah, calankaa buluugga ah oo quruxda badan wiilal aaminsan waaye. Wiilasha aad arkaysiin oo halkaa ku tababaranaya, tababarkii ugu dambaysay baa la siiyey. Waa niman birlab ah weeye.
Waa niman loogu talagalay waxa weeye over 30 days inay waxa weeye ay hawdka ku jiraan oo caws iyo ciid ay ku survive gareeyaan. Waa nimanka loogu talagalay waxa weeye maaragtay cadowga intay xeryahooda ugu dhacaan oo deeply habeen iyo maalin wakhti kasta ay tahay intay u dhacaan waxa weeye maaragtay inay shilistooda ilkaha ku soo qaataan. Waa wiilal waxa weeye qabyaalad ka sarreeya, waa wiilal waxa weeye maaragtay xaafad ka sarreeya weeye. Bal eega tababarka la siiyey iyo tababarka wiilasha tababarka ay leeyihiin. Walaalayaal, guul iyo gobonnimo weeye. Waxyaalahaas sharafta badan oo quruxda badan weeye waxay ay diidan yihiin inta Soomaalinimada neceb, inta waxa weeye maaragtay aan jeclayn horumarkayga iyo calankaa buluug sharaftiisa intaan jeclayn. Waxa weeye waa inta ay ku raaxaystaan waaye. Waa inta keliyaho waxa weeye ay nooga soo hor jeedaan inay arkaan waxa weeye annaka burburkayagay ku raaxaystaan. Waxay ku raaxaystaan dhibaatadayada, waxay ku raaxaystaan inta waxaan ka hadlahayaa waxa weeye maaragtay damiirlaayo damiirka aan lahayn, inta waxa waaye maaragtay annaka maanta cagahayga inaan isku taagnaa noo oggolayn oo nagu dhex jirto nagu luuqadda ah oo af Soomaaliga nagula hadlahaya. Walaalayaal, waxaysan oggolayn wanaaggaas iyo quruxdaas iyo qarannimadaasay diidan yihiin. Barnaamijka noo share gareeya, live waaye barnaamijka. Firdowsa, waan ku salaamahayaa walaale. Soo dhowaada, soo dhowaada, maasha Allah. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, guul iyo gobonnimo. Walaalahayga kale waad arkayseen waxa weeye maaragtay guulaha ay soo tirinahayeen oo ay maaragtay Cabdifataax Boodheri guushu soo akhrinahayay, Cabdisalaan waxa weeye maaragtay iyo Midnimo Qaranba. Walaalayaal, haddaan nahay Midnimo Qaran, haddaan nahay, waxaan idiin soo gudbinaynaa waa guulaha, waa sharafta, waa wanaagga, waa waxa keliyaho walaalayaal aan nalagu karaahiyeystay waaye oo ummaddii Ilaahay waxa waaye maaragtay ay aan meel aan ka galna aan la'nahay. Seebaa waxa weeye maaragtay aan sharaftiinna iyo dignitigiinna iyo wanaaggiinna uga sheekayn kartiin waaye. Bal eega, muxuu yidhi wiilkii Soomaaliga ahaa? Qabkuu lahaa qaali soo noqoye. Walaalayaal, qabkayagii inuu soo noqdo, sharaftayadii inay soo noqotaa la diidan yahay. Waxay rabaan inay annaka dad naga beec mushtaraan oo waxa weeye dadkayagii intaa xeriyo madaxa ka bannaan oo xabsi camal ah intii lagu guro oo xeryo maaragtay xabsi ah intii maaragtay lagu guro oo qaxootina laga dhigo, in annaka waxa weeye maaragtay budgetna lagu qaato oo NGO ay naga faa'iidaystaan. Yeeli mayno, yeeli mayno. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxa waaye annaka maanta Soomaaliya Ilaahay waxa weeye maaragtay guusheenni wuu noo soo celiyey, qarankeenni Ilaahay waxa weeye meel kastoo aan joogno wuu soo celiyey. Walaalayaal, qabyaalad waxay noo taraysa ma laha. Qabyaalad xagga iska dhig, iska ilaawa. Waad aragtiin dhallinyaradeenni say u tababaranaysa. Dhallinyaradii kumaandooska Soomaaliyeed waaye. Over 25,000 bay ahaayeen sidii loo kala reebahayey oo loo lahaa maaragtay waa nimankaan idinkaga sheekaynahayo dee timaha ka xiir, tuutaha u geli, laynka geli, gabangabee yoote. Nimanka lagu tababaray waaye nimankaan. Niman ciyaara ma aha walaalayaal. Ka gaarsii gurmad ka galay godkaas koorajaan geeslaa bahoo bariis kululba boo beebaha ka bood beerka dhiga durba keebka baro kaas kalaagta garo. Waa nimanka waxa weeye maaragtay bir labka ah oo loo tababaray weeye walaalayaal, inay rasaastu markay ka dhammaato ay xabaddu ka dhammaato inay gacmahooda cadowga intay ula tagaan, gacmahooda cadowga inay intay ula tagaan waxa weeye hubkooda intay ka soo furtaan ku dagaalama. Nimankaas weeye nimanka hadda la tababarahayo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wixii waxa weeye dhiig lahow kaca. Marka hadda waxaa idiin soo qabanayaa wiilasha dhallinyarada ah oo soo galay oo maysan soo gelin, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo meel kasta ka kala timid weeye. Gobollada meel kastay ka kala yimaadeen. Waa waxa weeye dhallinyaro annakoo kale ah weeye iyo adinkoo kale ah oo qadiyadda Soomaaliyeed aaminsan oo sharafta Soomaaliyeed aaminsan oo meel kasta intay iskaga kala yimaadeen Soomaaliya, gees to gees intay iskaga yimaadeen, ay maaragtay madaxtooyadii intay soo hordhoobteen. Dhallinyaradaas aa idin tusi doono hadduu Ilaahay idmo. Ay yidhaahdeen: "Annaka waxaan nahay dhallinyaradii waddankan xaqa u lahayd." Waxa waaye waa dhaxalkeennii. 75% dhallinyarada waxa weeye waddankii waa dhallinyaro. Annaka waaye waddanka waxa difaacanayna, annaka dhallinyaradaa waaye. Lacag ma rabna, waxba ma rabna, volunteers-aan nahay, noqora bay yidhaahdeen, nageeya cadowga aan ilkaha kala maaragtay shilistooda la soo baxne. Dhallinyaradaas baan idiin soo qabanahayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, guul iyo gobonnimo. Noo share gareeya barnaamijka, waa live. Abwaan Shaakir, waan ku salaamahayaa walaalkay Abwaan Shaakir. Waa ninkaas, waa abwaan qaran weeye. Waan salaamahayaa walaalahayga Midnimo Qaran dhammaantood, waan salaamahayaa call walkerkayga.
Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Nasra, waan ku salaamahayaa walaala, soo dhowow. Nabaad, waan ku salaamahayaa.
Ciidamadan oo ah dhalinyaro ku soo biirtay ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa tababarka u furay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa tilmaamay in dhallinyaradani ay soo dalbadeen inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska si ay u difaacaan dalka iyo dadka.
Mudane madaxweyne, waxaa meeshan maanta gadaashaada fadhiya dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku soo biiray ciidamada qalabka sida, oo ah mutadawacnimo markii hore kuwa soo xilqaamay, iyaga oo ka duulaya hadalkaadii ahaa, baaqaagii ah in dalka la difaaco oo mutadawiciin Soomaaliyeed oo dalka u dhintay in la helo. Runtii waa dad da'yar, waa dhallinyaro sida hadda ka muuqata. Annagana waxaan buuxi doonaa tababarkii ay u baahnaayeen sidaan u ballan qaadnay. Waxaan diyaar u nahay inta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay yaqaanaan in la baro, in lagu dadaalo inay noqdaan ciidanka qalabka sida kuwa buuxi kara kaalinta looga baahnay aqoon ahaan, tababarkoodana diyaaraan u nahay.
Xubno ka mida guddiga taakulaynta ciidamada iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaalida ka dalbaday inay taageeraan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dowladi hadday jirto, iyadaa ciidamada qorata, iyadaa ciidamada waxay u baahan yihiin kafaalo qaada, laakiin dowladdeenna hadda jirtaa cashuur ay ku kafaalo qaado baahida ciidamadeeda ma jirto. Kolkaa kutashigu waxa weeye in Soomaalida ay isku tashato, isku laabato, isbaarto oo u kafaalo qaado ciidamadeeda inay ka howlgeliso. Waxa ay u baahan yihiin qalab ha ahaato, hub ha ahaato, maxaa nolol kale ha ahaato, labis ha ahaato, waxaasoo dhan waxaa layna ka doonayaa innaku inu isku tashano.
Maanta ayaan joognaa inaan u noqonno meeshaan 80-meeyadii iyo 70-meeyadii aan joognay. Haddaan maanta isku duubni iyo qalbi midaysan iyo gacan midaysan aan hoggaankeenna aan daba istaagno oon dalkeenna inaan dhisano aan go'aansannana, waa hubnaa inaan 70-kii iyo shantii iyo afartii lixdii aan gaari doono insha Allah meeshaan marayno. Nimankaas ayaga ah ee khawaarijta ah, dilkooda in la dilo iyo adiga inay ku dilaan labadaba janna lagu galaa. Shahaadadaas Nabi Maxamed bixiya sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waa yowmun lahu maa bacduhu ay carabtu dhihi jireen, waa maalin maalmaha ka dambeeya oo dhan fiirsanaysa waayo maanta aan joogno waayo. Waa in marxaladda kala guurka aan u dhaqaajinnaa taxriir.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa la dardaarmay ciidamadan ku soo biiray booliiska Soomaaliya in ay difaacaan dalka iyo dadka ayna garabsadaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad tihiin dufcadii ugu horraysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar walba wuxuu ku noqdaa dhallinyaradiisa. Waxaa badbaadiyay dhallinyaradiisa. Haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay, Ilaahay inuu gacan idin siinaayo, Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaariijta ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno. Waa naga go'an tahay. Idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiinna u hurtaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah, guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Jamiila walaala, waa ku salaamahayaa. Madaxdeenna sare waan salaamaynaa meel kastoo ay joogaan. Calankeenna sharafta badan salaama oo Ilaahayna siiye. Calankeenna siman salaama oo na siiye. Gumbaan samrine qabyaalad isku soocatoo marasaymalnayo xaafad orsuubso. Walaalayaal, waxa weeye ciidamadaas aad arkaysiin oo waxa weeye maaragta bir labka ah oo dhallinyaradaas aa idiin shidahayey oo madaxweynuhu soo dhoweeyey oo waxa weeye maaragtay yimaadeen oo dhallinyaradii waxa weeye maaragtay waddanka dhallinyaradii difaacan lahayd ah. Mar kasta waa ana kala dhallinyara kaca, Dhallinyara kaca waa anaka mar kasta ku hayna, walaalayaal. Dhallinyaradii wataas, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaan aad iyo aad ula hadlahayaa dhallinyaradaan la hadlahayaa maantay, walaalayaal. Waxa weeye maaragta dhallinyaradaha social mediaha la taagan, dhallinyarada social mediaha la taagan qabyaaladda oo ku faanaysa, waxaan idiin sheegahayaa waxaad ku ciyaaraysiin dab weeye, dab. Qabyaaladdaad ku faanaysiin dab waaye, walaalayaal. Waxa weeye maaragtay iweydiiya qabyaalad xumaanteeda, aniga iweydiiya, aniga iweydiiya. Anaa gobollada dhexe ka imid, jidkii dhimashada anaa ka imide, iweydiiya qabyaalad xumaanteeda waxay tahay. Wiil 10 jir ah oo qori iyo boosh ilkaha ku wata, killer thug ah, 10 waxa weeye maaragtay isku qoys ah oo meel ku wada qadaysay, 30 daqiiqa ka bacdi ayagoo wada meyd ah. Weligaa maadan soo arag, maadan miina soo maysan soo arag dhallinyaradan waxa weeye maaragtay qabyaaladda ku faanaysa oo waxa weeye qabyaaladda waxay ka dhiganaysa wax ciyaara. Dab baad ku ciyaaraysiina, iska daaya baa idin leeyahay. Qabyaalad ma qurxoona, sharaf ma laha. Waxa weeye maaragtay waa god weeye, khasaaro weeye. Dhallinyaradan la hadlahaya, dhallinyaradan u sheegahaya, qabyaaladda waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, horumar ma laha. Wax horumar ahoo ay leedahay ma laha. Walaalkaayo inaad saaxiibkaayo geeskaaga socdayoo weydid, ina adeerkaa oodan dib dambe u arkayn, aabbaha oo adduunka ka tegey, waxa waaye maaragtay adigoo walwal ku noolaada oo geesaha eegeegahaya sida wax waalan. Qabyaalad baa laga helaaya, aniga i weydiiya. Anaa gobollada dhexe ka imid, death in the roadkan ka imid, walaalayaal. Waxa weeye maaragtay mee qabyaaladda wax ay qiimo ay leedahay ma laha. Qabyaaladda khasaare mooyaane wax ay leedahay oo Ilaahay uuntay ma laha. Runtaa idiin sheegahaya, runtaa idiin sheegahayaa. Dhallinyarada waxaan la hadlahayaa social mediaha qabyaaladda la taagan. Qabyaalad wax ay tahay oon khasaare ahayn ma leh. Qabyaalad wax la soo koobi kara khasaaradeeda ma aha. Qof binu aadana oo innocent ah oo qabiil lagu dilahayo, asagoo waxa weeye geeliisii la joogta, asagoo ilmihiisii la socda, waayo ree hebel bagagaca lagu dilahayo oo wax oo innocent ah, qabyaalad baa laga helaya, aniga i weydiiya. Qof dembi uu geystay aan la arag oo qof kale dembigiisa qoorta loo surahaya, qabyaalad baa leh, aniga i weydiiya. Qof wuxuusan geystay aan la arag oo waxa weeye maaragtay oo halkaa iska marahayo warmooga ah oo la iska dilahaya, qabyaalad baa leh. Maxay tahay marka dhibaatadu xaggee jirtaa? Waay kan wax dilahaya oo waxa weeye waxaa lagu qabyaaladda gebigeedaba waxa weeye ay dadku markii dadka lagu tallaalahayo qabyaaladda ay xumaanteeda waxaa la leeyahay awowgaa awowgiis waxaa dilay ree hebel, adeerkaa iyo aabbaha waxaa dilay ree hebel. Lama laha aabbaha iyo adeerkaa iyo awowgaa hebel iyo hebel baa dilay laguma laha. Ree hebel baa dilay baa lagu leeyahay. Ree hebel baa dilay. Ree hebel ma dembigay wada leeyihiin? Ma waxay wada leeyihiin maaragtay qofkan taagga ah oo tuugga ah oo gacanku dhiiglaha ah oo dembiga geystay mee ree hebel oo dhan ay maaragtay ay dembiga la wadaagaan? Lama wadaagaan. Taas qabyaalad baa leh. Qabyaalad iyo xumaatadeeda waaye, qabyaalad iyo dhibaatadeeda waaye. Dhallinyarada waxaan la hadlahayaa oo waxa weeye maaragtay qabyaaladda social mediahaas la taagan, annakoo ree hebel iyo annakoo ree hebel ah, wax aa ka taqaaniid qabyaalad waxaa ka taqaaniin ma laha. Qabyaalad xumaateeda xumaantay leedahay aniga i weydiiya, anaa ka imid gobollada dhexe. Marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Once again, soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijka live waayo, noo share gareeya. Kow iyo laba ma joogto. Waxaan idiin soo qabanahayaa hadda madaxweynaha waxa waaye maaragtay ra'iisul wasaaraha ciidamaday uga soo usoo waxa weeye u soo xireen oo tababarka loo soo xiray. Way badan yihiin barnaamijyadu, maasha Allah, maasha Allah. Iyo guulaha kaloo in la wadaagahaya waxaa ka mid ah over 500 gabdha ah inay maaragtay ayakana yimaadeen oo volunteers u yimaadeen oo booliiska loo qoray, oo booliiska waxa weeye maaragtay loo qoray oo ayakii oo la dallacsiinahayo. Waa idiin haynaa. Guuluhu way badan yihiin, walaalayaal. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Kusoo dhowaada.
Tihiin ciidanku keligiis maaha wax dhimanaya. Waxaa la rabaa dowladda ay kow ka tahay iyo shacabka Soomaaliyeed in ciidanku uu garab taagan yahay oo aan u hayseenno oo aan u gabyeenno oo aan caanaha iyo biyaha iyo raashinka aan ka daba wadno. Ciidan aan lahayn shacab, ciidankaasi ma guulaysan karo. Ciidanku wuxuu ku guulaysan karaa markuu uu og yahay inuu haysto taageerada shacabkiisa iyo dowladdiisa. Annagu haddaan qaybteena la imaanno marka oo dhankii dowladnimada ah oo dhammaystiraysa wax alla wuxuu ciidanku u baahan yahay, shacabkana ay garab istaagaan, waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, voiceka ka xirnaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Walaalayaal, waxa weeye maaragta calankaa blue inuu rag leeyahay oo geesiyaal leeyahay horta ha la ogaada maanta. Inuu geesiyaal leeyahay horay baa idinkugu sheegay. Quruxda iyo sharafta iyo wanaagga waad aragtiin, waxaana loo quuri la'yahay waad aragtiin. Raalli ahaada, barnaamijka noo share gareeya walaalahay, waa idin salaamahayaa. Maryan iyo oo iisoo sheegahaya waxa waaye maaragtay baalkan liveta ii taaba ma aha, waxa weeye waa live TV weeye, new system waaye oo informationka iyo arrimaha la iskugu soo gudbiyo. Marka guul iyo gobonnimo walaalayaal, waxaan kaloo inla wadaagahayaa gabdhaha booliiska ah oo maanta waxa weeye maaragtay oo over 500-ka ah oo ilaa 500 iyo xoogaaga ah oo waxa weeye maaragtay booliiska loo soo xiray, ayakiyo waxa weeye maaragtay shaqaynahaya oo booliiskii waxa weeye maaragtay howlgelahaya. Gabdhaheenna Allaha daayaan leenahay, gabdhahayga Allaha daayo. Soo dhowaada, soo dhowaada, guul iyo gobonnimo. Waxaana loo quuri la'yahay guushaas waaye walaalayaal. Waxaa la rabaa NGO-yo ina laga dhigto oo annakii waxa weeye nalagu ganacsado, yeelina mayno. Soomaaliya Soomaali baa le, runtaana idiin sheegaynaa, cadowga waa u sheegaynaa, inta waxa weeye Soomaalida necab waan u sheegaynaa, inta waxa weeye maaragtay futurekayga iyo horumarkayga ka soo horjeeda kama yeelayno, kama yeelayno walaalayaal. Ku soo dhowaada gabdhaha booliiska loo tababaray, walaalaheena gadaal nooga soo biiray, gabdhaha waxa weeye booliiska ku soo biiray oo booliiska loo tababaray. Live TV waaye walaalayaal, noo share gareeya wasageen, noo share gareeya adinkoo raalli ah. Waa waxa weeye maaragtay waa live TV. Marka waxa weeye maaragtay informationka oo dhan toosa idinkugu soo gudbinaynaa. Informationka oo dhan waxa weeye maaragtay waa idin soo gudbinaynaa, halkaana idinkugu soo gudbinaynaa, noo share gareeya.
Ciidamadan oo ah dhalinyaro ku soo biirtay ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa tababarka u furay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa tilmaamay in dhallinyaradani ay soo dalbadeen inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska si ay u difaacaan dalka iyo dadka.
Mudane madaxweyne, waxaa meeshan maanta gadaashaada fadhiya.
Waa cutub ka tirsan booliska oo la rajaynayo inay u adeegaan ayna ilaaliyaan Soomaaliya.
Raalli ahaada, raalli ahaada, gabdhihii waa kuwan.
Marka ay ka qalinjebiyaan xaruntan tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, waxay noqonaysaa tallaabo weyn oo horay loo qaaday, gaar ahaan dumarka oo hadda la jaan qaadaya ragga ciidanka la'ah. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha aysan dumarku ka helin fursado badan, siiba ciidanka, balse sannadihii ugu dambeeyey tirada haweenka ku biiraya ciidanka ayaa sii badanaysay.
Ammaankii dumar hadduusa sugin maba sugmaayaba, because guriga anaa joogo, goobta shaqada anaa joogo, laamiga anaa ka shaqeeya, suuqi anaa ka adeega, dharkii anaa dhaqa, deriska anaa u gala, anaa hadduu ammaanka sugi kara sidaan aaminsanahay.
Tirada badan ee haweenka ku biiraya booliska ayaa wax ka beddeshay sida ay boolisku ula dhaqmaan bulshada, waxaana la xusayaa in haatan dumar badan ay ku faraxsan yihiin inay soo gudbiyaan dhibaatooyinka xadgudubka ah ee loo geysto. Wax ka yar 2 sano ka hor ayaa waxaa la aasaasay qaybta dumarka booliska ee ka shaqaysa la tacaalidda xadgudubyada haweenka, waxayna noo sheegeen in bishiiba in ka badan 100 dacwo oo la xidhiidha xadgudubyada dumarka ay soo gaaraan, marmarka qaarna ay la kulmaan cagajuglayn.
Anaga waxaan xigsano badanaa waxaa waaye un qofka dhibanaha ah, xataa ma aha dhinaca dooditaanka oo xaqiisa kale ma aha, laakiin markaas baa dhib kusoo dhacay inaad adiga ka caawisid oo isbitaal hataa geesid ama aad daaweysid iyo wuxuu u baahan yahay oo heshid intaas iyo qofka la socotid ilaa waa wareysanay ama waa ku encourage gareynay in uu cadaalad helo oo waxaan qaadanin.
Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa muddo dagaallo sokeeye ah oo dhowr iyo 20 sano dalkii ay ka jireen. Dowladdana hadda waxay aqoonsatay in dumarka kaalin lixaadle ay ka qaadanayaan nabad sugidda, oo boqolaal ciidan ah ayaa ku soo biiraya ciidanka booliska. Shaqooyinka ay qabtaan booliska dumarka ah kuma eka oo keliya dembi baaris, balse waxay sidoo kale ka shaqeeyaan waddooyinka oo waxay hagaan baabuurta iyo hubinta in loo hoggaansamay shuruucda waddooyinka. Dumarkan waa kuwo bulshada aad uga dhex muuqda. Inta ay hawshan ku jiraanna waxaa ilaaliya ciidan hubaysan, sababtoo ah waddooyinka wax walba ayaa ka dhici kara. Haweenaydan waxaa laga dilay ninkeeda oo weerar ku dhintay, iyadana waxaa soo gaaray dhaawac 8 sano ka hor.
Hoobiyaa igu dhaca aniga. Ninka waa layga dilay, anigu waa dhaawacmay. Waxaan diyaar u ahay inaan dalka u dhinto una dhaawacmo, hadda dhaawaca inaan u dhintona diyaaran u ahay.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Bal calankeenna quruxda badan fiirsha, bal calankeenna quruxda badan oo Ilaahayna siiyey fiirsha, cawaalo eega. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeye maaragtay gobu way kuftaa wayna kabataa. Calankaa quruxda badan waxa weeye maaragtay maalintii dhoweed oo xafladda la dhigahayay, waxa weeye maaragtay bukaan socodku intay soo yaaceen, waxa weeye maaragtay calankayga dhulka ku tuurtuureen Nairobi, oo waxa weeye maaragtay ay maaragtay calankayga ay derbiyada ka fufujiyeen. Waxa weeye nimankii waa maqasheen hadda intii la qabtay in waxa weeye maaragtay iyakiina waa ay waxa weeye jeelkii Nairobi aad taqaaniin, oo waxa weeye Ilaahay cidna aysan geyn in ilkaha looga siibahayo, hadhowna xaggana loogu soo tuurahayo, Soomaaliyana loogu soo tuuri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waana codsannay in naloo soo tawgareeyo, naloo keeno, annakaa marinkooda marsiin doona hadduu Ilaahay idmo. Calankaa quruxda badan beenihin ma sheegayno. Qof kasta oo ku xadgudba calankaa, calankaas quruxda badan oo Ilaahayna siiyo sharafta badan, qof kasta oo qofkii ku xadgudba ha is jira, we behind it. Waan idin daba joognaa, waan daba joognaa, ilkahana waan ku soo qaadanaynaa maray noqotaba, meel kasta waan gelaynaa. Walaalayaal, guulaha waad aragtiin, gabdhaha waxa weeye tababaranahaya waad aragtiin, booliiska iyo waxa weeye milatariga waad aragtiin, dhallinyaradii waxa weeye maaragtay timid oo madaxtooyadii intay yimaadeen iyo saldhiggii milatariga iyo meel kasta intay yimaadeen soo buux dhaafsheen, oo ayakoo 1000 ilaa over thousand dhallinyaro ah intay soo buux dhaafsheen meel kasta ay yimaadeen, meel kastoo waxa weeye ciidamada laga qorahayey, meel kasta intay yimaadeen ay yidhaahdeen volunteers aan rabnaa inaan waddankayga ku difaacanno, waddankayaga waxaan rabnaa inaan annaka difaacanno, annakaan rabnaa inaan qalabka qaadanno. Baaqii madaxweynahay ka soo jawaabeen, meel kastay ka yimaadeen, gobol kastay ka yimaadeen, intay Soomaali waxa weeye degtay ka yimaadeen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Sixirkii iyo balaayadii nala dhex dhigay oo annakoo dhan waxa weeye ilaa dad hal qoomiyad ah oo qarana baan ahayn, hal reero ah oo qaran ah baan ahayn. Walaalayaal, waxa weeye sixirkii iyo balaayadii naloo sameeyey waa iyadii waxa weeye maaragtay ay culummadayadu buufiyeen, culummadayada waa iyadii ay buufiyeen oo wixii waxa weeye Ilaahay naga dulqaaday. Annakii oo dhanba waxa weeye maaragtay hal mara soo jeesannay, goban guul iyo gobonnimo aan helnay, ra'iisul wasaare daacad ah, madaxweyne daacad ah oo ay dhab ka tahay walaalayaal Soomaalinimada. Soomaaliya, Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baale bay taagan yihiin. Taas weeye taan rabno. Aniga waxa weeye sharaftaydaan raadsanaya, adigana inaad sharaftaada raadsatid weeye. Ha u malayn in annakoo iska joogno oo iska waxa weeye iska jiifna inuu qof sharaftayda noo keenahayo. Dad kale waxa weeye waddankooda intay ka yimaadaan inay waddankayga noo dhisahayaan waa habeenkii xaloo tegey. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ciidamadii waad aragtiin, barnaamijka live waaye, noo share gareeya.
Amran walaale, waan ku salaamahayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaa nuugu xiga barnaamijkan waxa waaye ciidamada ayakana waa ra'iisul wasaaraha uu ugu tegey xeradooda, uu ugu tegey xerada Jenaraal Dhagabadan. Ciidamada waxa weeye maaragtay ka soo baxay oo ayakana waxa weeye madaxweyne baalkii ra'iisul wasaaraha uu u tegey baa inoo xiga. Barnaamijka noo sheer gareeya. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaad arkayseen walaalayaal, booliiskii waad arkayseen, wiilashii tababaranaya waad arkayseen. Kusoo dhawaada.
Khamiistii weeye. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Intii bugtooy ku bitaacso. Wakaa libaaxii, libaaxii wakaa Yesi Khayre. Dowladnimo wataa walaalayaal, quruxdeeda wataa, wataa quruxdeeda dowladnimo.
Mudane ra'iisul wasaare.
Intaasoo aad aragtiinba waa la dallacsiinahayaa, waa ciidanka booliiska weeye, ciidanka booliiska oo gabdhe iyo wiilal iskugu jira. Ninkaa wasiirkan sharaf badan waaye. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato. Taa ka taga. Libaaxyadii way soo noqdeen. Haddaa ku farxi lahayd iyo haddaa ka naxi lahayd. Sheer ku qabta, sheer ku qabta. Inta soomaalinimada necab guryahooda ha ugu tagto. Maryanay walaala, waa ku salaamahayaa. Cabdirashiid waa ku salaamahayaa. Cabdirashiid Cali, saaxiibkii qaali ah. Shilistii weeye, raggii shilista la soo bixi lahaa weeye. Cabdirashiidow, raggii shilista guran lahaa, raggii aad aragtiin waa raggii shilista cadowga kala soo bixi lahaa oo indhaha ka ridi lahaa weeye. Gabadha fiiri, gabadha fiiri. Libaax walle, libaax qofaan aqoon baa libaax ka ridi kara. Guul iyo gobonnimo. Ka bood, jeer ka dhigo, durba jeer ka baro. Waa raggeedi. Ka naxow nafta waa kuwa dhallinyaradii, waa kuwa adeer. Dibiyaal, dibiyaal baa naloo qotomiyey, sixir ah, sixir dibiyaal ah baa naloo qotomiyey. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Wiilkii Soomaaliya ahaa qabkuu lahaa qaali soo noqoye, soo noqoy qabkeennii qarannimo wataa.
Waxa weeye shanta qaybood oo leeli saraakiisha kuwii ku mutaystay inaan u ogan ugu facweyn ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaalla, waana akademiga ugu sarreeya oo ka soo iyo 99 sarkaal oo ciidanka booliiska oo dhiic cusub ah.
Isteexo waa ku salaamayaa walaal. Isku filan waa ku salaamayaa. Yaasmiin waa ku salaamayaa walaal. Yaasmiin waa ku salaamayaa. Dalacsii wiilasha waa u qalmaane.
Maanta gurbaankaada aaway?
Waa khamiistii haddeer ahayd, waa 3 days ago, 3 days ago, 3 maalmood ka hor weeye, 3 maalmood ka hor weeye. Guul iyo gobonnimo, difaaco waddankaaga.
Ka leexda, ka leexda. Faadimo Cabdi Maxamed.
Gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wixii dhiiglahow kaca, wixii dhiiglahow kaca. Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Calankeenna sharafta badan salaama oo Ilaahayna siiyey. Maxaana laga gadahayaa, walaalayaal? Maxaana laga gadahayaa? Ma waxaana laga gadahayaa reer tiintiin iyo reer hebel iyo reer baana laga gadahayaa, mase qaran baan rabnaa iyo quruxdaas baan rabnaa? Qaran iyo quruxdaas baan rabnaa. Sharafteenii wataa, dignitygeennii wakaa, quruxdeennii wataas, qarannimadeennii wataa. Walaalayaal, wataas waxa naloo diidan yahay, waxa naloo diidan yahay oo mar kasta waxa weeye nalooga hortaagan yahay oo cadowga whatsoever, nooc kasta, mid hoose, mid kore, wax kasta naloo soo adeegsanahay. Walaalayaal, horumarkaasay noo diidan yihiin, horumarkaas iyo sharaftaasay noo diidan yihiin, qarannimadaa inaan gaarna bay noo diidan yihiin, quruxdaas baa naloo diidan yahay iyo ciidamadaas hegliga ahoo waxa weeye maaragtay raggaas oo waxa weeye maaragtay lagu soo tababaray. Waa aniga mar kastaba heestooda idinkugu soo celceliyay, heestaa u sameeyey: tuutaha u geli, timaha ka xiir, tuutaha u geli, laynka geli, gebangabeeyoota durbaankana ulhoo, gaardiga leheeskii gafatilaabada kaalay adugu, 50 buusha u goo iyo 50 Buula ku gaaf wareeg, kulaylku ha gaaro. Raggaa weeye ragga birlabka ah, ciidanka birlabka ah weeye walaalayaal. Waa ragga difaaci doona waddanka. Waxa weeye Khamiistii haddeertaan bay ahayd, haddeertaan Khamiistii waxaa ra'iisul wasaaruhu dalacsiinaya, Khamiistii bay ahayd. Waxa weeye waa over. Hadduu Ilaahay idmo, next couple month waxaan ku xisaabtamaynaa over 50,000 baan ku xisaabtami doonaa oo ciidamo Soomaaliyeed ah. Meel kasta waxa weeye walaalayaal waan siilgaraynaynaa, dal iyo dibadba. Waxa weeye maaragtay xuduudahayga waan soo xiranaynaa. Soomaaliya Soomaali baa le. Wixii dhiglahow kaca, walaalayaal. Raggaa la tababarahaya aad aragtiin, wiilashaas aad arkayseen oo waxa weeye maaragtay oo wada birlabka ah, wiilashaa birlabka ah oo waxa weeye halkaa ordahaya, wiilashaas waxa weeye waa wiilashii kumaandooska walaalaheenna gadaal nooga soo biiray. Waxaan maanta inla wadaagaynaa, waxaan la wadaagaynaa barnaamijka live waaye walaalayaal. Barnaamijka live weeye, noo share gareeya. Ma aha liveka iigee, ma aha. Waxa weeye maaragtay waa system cusub oo waxa weeye new technology ah waaye, oo dadka waxa weeye maaragtay oo liveka lagu soo bandhigo guulaha iyo horumarka lagu soo bandhigo waaye. Marka waa sarkaalkiinii Midnimo Qaran weeye, walaalkiin Axmed Boos. Soo dhowaada wasageen, barnaamijka noo share gareeya. Raggaas aad arkaysiin walaalayaal waa ragga birlabka ah, waa ragga camouflageka ah, kumaandooska weeye. Waa ragga loo tababaray inay cadowga u dhacaan habeen iyo maalinba, meeshay joogaan intay ugu dhacaan inay ilkaha ku soo qaataan. Ragga aad arkaysiin waa raggii waxa weeye Shabeellada Hoose, magaalada la yidhaahda Tooratoorow oo ugus ay ku lahaayeen, xerada weyn ay ku lahaayeen, raggii intay galeen waxa weeye shilistoodii ka soo qaatay weeye. Cabdikalar iyo raggii ilkaha ku soo qaatay iyo Maxamed Barrow iyo waxa weeye raggii waxa weeye tashkiilin jiray oo dhallinyaradayada iyo ilmaheenna waali jiray oo maskaxda ka bedeli jiray oo oran jiray waxa weeye hooyadaa iyo aabbaha haddaa soo dishid waxa weeye jannadaadu waa dibadda. Raggii waxa weeye sunta ku shubi jiray ardada, dhallinyaradayada iyo ilmaheenna ku shubi jiray sunta, waa ragga ilkaha ku soo qaatay. Raggaas weeye aad aragtiin intay u dhaceen Tooratoorow, saddex xero oo waxaa ku taalla ay ugus leeyihiin oo waxa weeye maaragtay baa saddexda dhinac uga kala taalla. Tii ay joogeen, godkii ay ku jireenba intay ugu galeen baa waxa weeye maaragtay ay ilkaha ku soo qaateen, staffkoodiina ay waxa weeye maaragtay afka ciidda u geliyeen. Wiilashaas weeye wiilasha la waxa weeye maaragtay ay idiin sheegahayo 17,000 ka ahaa. Waa wiilasha ra'iisul wasaaruhu waxa weeye iyo madaxweynuhu ay dalacsiinahayeen. Oo barnaamij kaloo hadduu Ilaahay idmo waxaa idiin soo wadaa oo very special ah baan idiin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo, oo xagga aan rabnay inaan xataa live ka soo tabinno oo xagga live laga soo galo, oo waxa weeye ciidamadii iyo horumarkii iyo guulihii. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo walaalayaal. Soomaaliya Soomaali baa leh. Mar kastaba waa annaka idiin sheegno, idinkugu celcelinna. Waa kuwaas waxa weeye maaragtay wiilashaas meel kasta, meel kasta ay Soomaali jirtay ka kala yimaadeen, meel waxa weeye gobol kastay ka yimaadeen. Soomaalinimo wax ka hooseysa walaalayaal ma yaqaaniin. Qabyaalad iyo waxa weeye maaragtay xaafad iyo calan kale iyo waxaas ma yaqaaniin. Calankaa buluug keliya bay yaqaaniin. Dalkooda iyo diintoodaba waxa weeye ay u dhimanahayaan. Gabar iyo wiilba dalkooda iyo diintooda ay u dhimanahayaan. Waa waxa weeye maaragtay ay waxa weeye go'aanka u gaareen oy u yimaadeen weeye, ayakii oo socdo oo volunteers ay u yimaadeen.
Walaalayaal, guusha waad aragtiin, way badan tahay, guuluhu way badan yihiin. Barnaamijku wuu noo socdaa. Gaarsiiya inta Soomaalida neceb, inta Soomaalida neceb gaarsiiya. Waxa weeye inta jiritaankayga neceb gaarsiiya, inta calankaa buluug waxa weeye walaalayaal, inta calankaas waxa weeye ka soo horjeeda oo annakii nagu dhex jirta oo waxa weeye maaragta damiir laawayaasha ah, kuwaan u bixiyey shilinka hoo sharafta keen iyo waxa weeye maaragtay walaalahayna ma ay ugu wacaan habiqlaysa iyo bukaan socod iyo walaalayaal, kuwaas weeye waa dad gumaysi madaxa looga soo dilay, waa dad la soo gumaystay, waa dad waxa weeye maaragtay dignitygoodii hilfaha loo soo qaaday waay. Qofka ninka raggaana waxa weeye maaragtay gumaysi hadduu ka bato wuxuu noqdaa daandaan meel laga jira ay usan aqoon. Gobonnimada iyo quruxda waad aragtiin, waad aragtiin waxa weeye maaragtay sharafta iyo gabdhaheenna waxa weeye maaragtay booliiska ee ciidamada loo soo xiray. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada wasageen. Clip kaleaan idiin hayaayoo rabaa inaan inla share gareeyo hadduu Ilaahay idmo, oo waxa weeye maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay maaragtay ay ayakana waxa weeye maaragtay ay gaarsiinahayeen, ay u soo xirahayeen. Wiilashii lala dardaarmahayey waa arkayseen, wiilashii waxa weeye lasoo dhoweynahayey waad arkayseen, guulaha quruxdooda waad arkayseen. Walaalayaal, waxa weeye maaragtay wasageen dhallinyaradan la hadlahayaa, dhallinyarooy fadhiga ka kaca, runtaan idiin sheegahaya, fadhiga ka kaca. Soomaaliya Soomaali baa leh, qabyaaladaan iska dayno, qabyaaladaan iska dayna. Qabyaaladda haddaad rabtiin waxay tahay aniga i weydiiya, aniga i weydiiya. Anaa gobollada dhexe ka imid, jidka dhimashada anaa ka imid. Walaalayaal, qabyaaladu waxay tahay anaa soo arkay. Wiilashaan walaalaheena oo waxa weeye yaryarka ahoo social mediaha anaa ree hebel ah iyo anaa ree hebel ah la taagan, ka waantooba waxaas. Ree hebel iyo qabyaalad waxay idin taraysa ma leh. Qaran baad sharaf ku yeelanaynaa. Baddaas iyo waxa weeye maaragtay qaxootigaas iyo waxa weeye magafahaas, calankaas qaranka ee quruxda badan baa waxa weeye walaalayaal naga badbaadinaya inaan maaragtay maalin kastaba sidii xaabadii dabna lagu shito, in waxa weeye maaragtay qof damiir laawo ah oo shilin la soo siiyey oo dalkiisii duminahaya inaan annaku u danaanino oon difaacna ma aha, inaan difaacna ma aha. U fiirsada hadalkayga, inaan difaacna ma aha qof waxa waaye maaragtay intuu shilin ka soo qaatay cadow dhulkeenna waxa weeye dalkeenna ku duminahaya oo waxa weeye futurekaagii iyo futurekaygii. Axmed walaale, callka iga daa, dhinacaan igala soco. Walaalayaal, marka waxa weeye maaragtay qof saas ah oo damiir laawahaas ah oo waxa weeye maaragtay damiirkiisu saas yahay oo intuu cadow waxa weeye maaragtay shilin la soo siiyey oo shilin lagu soo ritay, annaka raba inuu calankeenaas waxa weeye calankeenaa quruxda badan. Bal eega, Ilaahay calankuna siiyey, calankaa siman salaama oo Allana siiyey, calankaa quruxda badan oo waxa weeye maaragtay adduunkoo dhan calamada hadduu ku dhex jiro, all of the world hadduu ku dhex jira calamada adduunka oo dhan, haddaa saa u eegtid calankaasaa ishaadu kaasay ku dhacaysaa. Waxaana loo quuri la'yahay calankaa quruxda badan waay. Waxaana loo quuri la'yahay walaalayaal waa istaraatiijiga Ilaahayna dhigay, meeshuu Ilaahayna dhigay waaye meesha naloo quuri la'yahay. Ilaahay waxa weeye dhaqaalaha iyo hantida uu Ilaahay dhulkayga noogu xabaalay, bad iyo berriba Ilaahay noo geliyey weeye walaalayaal waxaa naloo quuri la'yahay oo laga wada xun yahay. Marka damiir laawo dadkaas nolosheenna ka xun oo qadiyadda waxa weeye jiritaankayga ka xun ay shilimaan soo siinahayaan. Maantay haddaad qabyaalad ama qabiil ku difaacdid, ogow waxaad waxa weeye aqaniinaysa waa gacantaadii midig iyo gacantaadii bidix waa. Ha difaacin qofka waxa weeye maaragtay calankaas wax ka sokeeya ha aaminin, kaas wax ka sokeeya ha believe garayn, xaafad ha believe garayn, waxa weeye maaragtay mid hoos kuula hadla ha believe garayn. Calankaas waxa weeye iyo dowladnimadeeda waxa weeye walaalayaal taas inaan ku dheganaano waa. Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada social mediaha qabyaaladda la taagan oo ree hebel baan nahay, ree hebel baa saasa, reer bahalkii halkaa ku haya oo yar yarka ah, dhallinyaro yar yar ah oo u bixi waddanka ah. War waa wax shameful ah waxaa ku hadlaysiin, waa shameful, waa wax laga xishoodo waay, aad iyo aad wax looga yaqyaqsado waay. Adoo nin dhallinyarada ah oo waxa weeye less than 20 years old ah intuu social mediaha la soo istaaga anaa ree hebel iyo anaa ree hebel iyo anaa saan ah. Waxa weeye maaragtay aabbayaasha waxaan ugu baaqahayaa iyo hablaha sharafta leh waxaan ugu baaqahayaa, walaalayaal, aan ilmaheenna aan barno wuxuu yahay wadaninimadu, ilmaheenna aan barno waxa uu yahay. Waxa weeye maaragtay raalli ahaada, baterigaan gelinayaa.
Chargerka dhici rabaan u malayn. Walaalayaal, waxa weeye maaragtay aan ilmaheenna barno waxay wadaninimadu waxay tahay, sharaftu waxay tahay, waxa weeye maaragtay calanku qiimuhuu leeyahay, sharaftuu noo leeyahay. Aan barna ilmaheenna. Been iinma sheegahay, mar kasta waa aniga idiin sheegay, ilmahayga waxaan baraa inay Soomaali yihiin, Muslim yihiin, qaran leeyihiin, calan leeyihiin. Calankiina wakaasaan dhahaa. Soomaali baa tihiin, sovereign country baa nahay, dadka ugu sharafta badan adduunkaa nahay, dadka waxa weeye maaragtay qaaradda Afrikaan dhacnaa, halkaasa meeshaasa waxa weeye maaragtay aan Ilaahayna dhigay, wax kastaan haysannaa, dadka ugu dhaqanka fiicanaan nahay, dadka ugu sharafta badan baan nahay, midabka madow Ilaahay ummadduu saaray dadka ugu qurxoonaan nahay, dadka waxa weeye ugu aqliga badan baan nahay, dadka ugu firfircoon baan nahay. Meel kastoo aan tagno taariikh baan ka qornaa. Maskaxdaas oo Ilaahayna siiyey oo Ilaahay nagu manaystay oo sidaas ah oo waxa waaye walaalayaal aad arkaysiin, waxa weeye saan active aan u nahay inaan waxa weeye waddankayga aan u isticmaalno, waddankayga gelinno, dhulkayga waxa weeye maaragtay aan waxa weeye maaragtay maskaxdaas aan gelinno waay. Aad iyo aad baa waxa weeye maaragtay aan ugu faraxsanahay hadduu Ilaahay idma haddaba tageen, haddana ay yimaadeen dhallinyaro waxa weeye maaragtay all of the world wax ku soo baratay oo waxa weeye intaasoo luuqadood, intaasoo waxa weeye maaragtay idea ah, intaasoo oo informationaho kala duwan waddankii intay ku soo laabtaan oo waddankii yimaadaan, waddankii waxa weeye horumar aan caadi ahayn uu ka socdo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa kuwaas walaalayaal ciidamadayadii, waa anigii maanta inla share garaynahayey, walaalaheenna gadaal nooga soo biiray. Waxaan rabaa inaan inla wadaago wiilasha oo haddeertaan waxa weeye maaragtay yimid oo waxa weeye volunteerska ahaa oo yimid oo waxa weeye yidhi aan Soomaaliya Soomaali baa leh, inaan waddankayga waxa weeye maaragtay aan waxaan rabnaa aan volunteers ahaan aan u difaacno oo waxa weeye maaragtay lasoo dhoweeyey. Wiilashaasaa idinkugu soo celinahayaa. Baterigu wuu yar yahay, hadduu dhaca raalli iga ahaada. Marka guul iyo gobonnimo iyo walaalayaal.
Ciidamadan oo ah dhalinyaro ku soo biirtay ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa tababarka u furay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa tilmaamay in dhallinyaradani ay soo dalbadeen inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska si ay u difaacaan dalka iyo dadka.
Mudane madaxweyne, waxaa meeshan maanta gadaashaada fadhiya dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku soo biiray ciidamada qalabka sida oo ah mutadawacnimo markii hore kuwa soo xilqaamay, iyaga oo ka duulaya hadalkaadii ahaa, baaqaagii ah in dalka la difaaco oo mutadawiciin Soomaaliyeed oo dalka u dhintay in la helo. Runtii waa dad da'yar, waa dhallinyaro sida hadda ka muuqata. Annagana waxaan buuxin doonaa tababarkii ay u baahnaayeen sidaan u ballan qaadnay. Waxaan diyaar u nahay inta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay yaqaanaan in la baro, in lagu dadaalo inay noqdaan ciidanka qalabka sida kuwa buuxi kara kaalinta looga baahnay aqoon ahaan, tababarkoodana diyaaraan u nahay.
Xubno ka mida guddiga taakulaynta ciidamada iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaalida ka dalbaday inay taageeraan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dowladi hadday jirto iyadaa ciidamada qorata, iyadaa ciidamada waxay u baahan yihiin kafaalo qaada, laakiin dowladdeenna hadda jirtaa cashuur ay ku kafaalo qaado baahida ciidamadeeda ma jirto. Kolkaa kutushigu waxa weeye in Soomaalida ay isku tashato, isku laabato, isbaarto oo u kafaalo qaado ciidamadeeda inay ka howlgeliso. Waxa ay u baahan yihiin qalab ha ahaato, hub ha ahaato, maxaa ahayd nolol kale ha ahaato, labis ha ahaato, waxaasoo dhan waxaa layna ka doonayaa innaku inu isku tashano.
Maanta ayaan joognaa inaan u noqonno meeshaan 80-meeyadii iyo 70-meeyadii aan joognay. Haddaan maanta isku duubni iyo qalbi midaysan iyo gacan midaysan aan hoggaankeenna aan daba istaagno oon dalkeenna inaan dhisano aan go'aansannana, waa hubnaa inaan 70-kii iyo shantii iyo afartii iyo lixdii aan gaari doono insha Allah meeshaan marayno. Nimankaas iyaga ah ee khawaarijta ah dilkooda in la dilo iyo adiga inay ku dilaan labadaba janna lagu galaa. Shahaadadaas Nabi Maxamed bixiya sal Allahu alayhi wasalam. Maanta waa yowmun lahu maa bacduhu ay carabtu dhihi jireen, waa maalin maalmaha ka dambeeya oo dhan fiirsanaysa waayo maanta aan joogno waayo. Waa in marxaladda kala guurka aan u dhaqaajinnaa taxriir.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa la dardaarmay ciidamadan ku soo biiray booliiska Soomaaliya in ay difaacaan dalka iyo dadka ayna garabsadaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad tihiin dufcadii ugu horraysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar walba wuxuu ku noqdaa dhallinyaradiisa. Waxaa badbaadiyay dhallinyaradiisa. Haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay, Ilaahay inuu gacan idin siinaayo, Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaariijta ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno. Waa naga go'an tahay. Idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiinna u hurtaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guuliyo gobonnimo, guuliyo gobonnimo. Walaalayaal, waa sii cararahayaa inaan idin macdo salaameeyaan rabaa. Waxaan aad u salaamahayaa walaalkay aqoon-yahanka Najiib Dhakow, aad baan kuu salaamahayaa walaale. Ifraax waan ku salaamahayaa. Live weeye barnaamijka, noo share gareeya, ha gaadho. Walaalayaal, guulaha waad aragtiin, waad aragtiin guulaha ballaaran. Waa Khamiistii haddeer ahayd, Arbacadii iyo Khamiistii labadaasba waxa weeye waxay ku howlanaayeen madaxdeenna sare inay maaragtay ciidamada u tagaan xerada Genaraal Dhagabadan. Xeradii waxa weeye saddex xeray tageen. Ciidamadii baa waxa weeye maaragtay aad iyo aad speed u fiican lagu gather garaynahayaa. Tababarkoodii waxa weeye over 17,000 oo commandos baa u soo xirmatay. Raggii waxaa ka mid ahaa waxa weeye maaragtay galay Shabeellada Hoose iyo Torotorow, galay magaalada Torotorow oo waxa weeye maaragtay halkaas mission culus oo aan innaba aan caadi ahayn ka soo fuliyey. Ciidamadeenna waad arkayseen walaalayaal, waad arkayseen waxa weeye maaragtay madaxweynahayga baaquu u baaqay dhallinyarada, wuxuu kula hadlay ugu baaqay dhallinyaradana waxa weeye maaragtay walaalayaal, ka kaca fadhiga, qabyaaladda iyo waxaan niicdan oo raqiiskaayoo laidinkula hoos wareegahayo ha qaadanina. Waxaa Soomaaliya Soomaali baa leh, futurekiinnii waaye, waa dhaxalkiinnii weeye. Waxaan walaalayaal oo balkii aad ku gamble garaynaysiin oo bukaan socodka iyo waxa weeye dadkan shilinka hoo sharafta keen oo mucaaradka ah waxa weeye maaragtay ay isku dayahayaan inay maaragtay ay idinka carqaladeeyaan. Dowlad waxaan haysanaa aan la xisaabtami karno, dowlad waxaan haysanaa waxa weeye daacad ah. De wiilal waxaa maaragtay madax noo ah Soomaaliyeed oo waxbartay baa madax noo ah oo og waxa weeye dhagartu meeshay naga jirto. Walaalayaal, Soomaaliya suu madaxweynaheenna noo sheegay sharafta leh, madaxiisa Allaha noo raajiyo, ra'iisul wasaaraheenna uu siduu noo sheegay Khayre, Ilaahay khayr badan ha siiyo, madaxiisa Allaha noo raajiyo. Waxay walaalayaal noo sheegahayaan nimankaas waxa weeye waa inaan qaadanno, inaan qaadanno waaye. Calankaas cid idinkale ma leh, dhinaciinna ka qabta, joojiya waxa weeye social mediaha waxaad la dhex taagan tihiin iyo qabyaaladan iyo waxaan baaba'a ah. 30 sano waxa weeye waxa saa noo soo galay waa qabyaalad. Hadday wax tarayso ree Tiintiin ree Qurac kama adkaan, cid ku cayishay iyo cid ku hormartay ma aragtiin. Waxa weeye walaalayaal, qabyaalad wax ay whatsoever nooc kasta ha ahaatee ay noo qabatay ma laha. Hawo qabyaalad waxa weeye maaragtay nooma soo celin, waxa waaye maaragtay maxaabiis nooma soo dayn, baddayada nooma ilaalin. Burbur iyo halaag iyo khasaaro iyo waxa weeye damiir la'aan iyo faa'iide la'aan bay leedahay qabyaalad. Intaasaan ku soo jirnay inaan dead endiga maalin kasta ku soconno oon derbiga madaxa intaan ku qaadna aan dib u soo noqonno ma aha. Qofka binu aadanka maskaxdan Ilaahay wuxuu u siiyey, madaxan wuxuu Ilaahay u siiyey walaalayaal waxa weeye inuu musqusha ku gala ma ahana, waa inuu waxa san iyo waxa kale ku kala garto. Yaa la idinka iibin wax ka raqiisan qarankiinna, yaa la idinka iibin sharaftiinna wax ka bahalkii ka hooseeya iyo calankaas yaan la idinka iibin. Waad ogeydeen waxa weeye aabbayaasheen oo waxa oo ah maaragtay maantay horumarkan aan gaarnay oo halkaa iskala hadlayno on live halkaa uga wada jirno oo waxa weeye all of the world aan iskala hadlayno, maysan haysan walaalayaal Cawaale iyo raggii calankaa noo keenay. Faras baa loo diri jiray iyo qof dheereeya meesha arrimo ka rabaan.
Dowlado waxa weeye maraakiib iyo ciidamalo oo waxa weeye maaragtay western ah bay intay u galeen bay waxa weeye xornimadoodii ilkaha uga soo qaateen. Maanta annakoo waddan xor ah, annakoo waxa waaye maaragtay waddan sovereignty ah, annakoo haysana waxa weeye maaragtay cidna haysatana aysan jirin, annakii gacmahayga inaan isku cadaabna ma aha, inaan gacmahayga isku cadaabna ma aha, dadkan danleyda ah inaan u danayna ma aha. Waa wax uu ku tarahayo oo Ilaahay untay male. Waa aniga mar kasta idinkugu soo celceliya, mar kasta waa aniga inla wadaaga. Walaalayaal, indhahaygaasaan waxaan saaray nin warlord ah oo Soomaaliya waxa weeye warlordyadii waaweynaa ah. Indhahaygaa waxaan saaray ilmihiisa waxay dhaleen iyo wixii maaragtay uu dhalay iyo wixii maaragtay intii surrounded familyga intii u ahayd oo u dhoweyd oo waxa weeye qaraabadiisa ahayd, intuu meel peaceful geystay oo $2.5 million guriga u gaday oo badda waxa weeye maaragtay wax u baranahayaan oo ilmihiisa every semester waxa weeye over $30,000 ay wax ku baranahayaan. Waa ilmihiisiibuu u shaqo tegay. Ogaadaya, ilmihiisii iyo carruurtiisiibuu u shaqo tegey. Wuxuu dabka ku shidahayo oo waxa waaye maaragtay uu ilmihiisa ugu shaqaynahayo oo waxa weeye maaragtay iskuulka uga bixinahayo waa adiga waaye. Waa wiilkan aaminsan qabyaaladda wey, qabyaaladda ninka aaminsan waa kan maanta kuu imaanahayo kuleh waxa weeye maaragtay dowladdaadii cay maaragtay meeshaasaa dowladdii celebrationku dadkii dowladdii ugu dabaaldegahayaan. Intaad tegtid waxa weeye maaragtay gabdhaha katiinadda ka soo gooso, kuraasta soo burburi, calanka waxa weeye dhulka ku soo tuur. Walaalayaal, muxuu kuu sheegahayaa? War miyaadan maskax lahayn? Ninka calanka Haybe Cawaale, ninka kuule maaragtay soo tuur oo soo gub oo waxa weeye ku soo is istaag, muxuu kuu wadaa? Muxuu kuu hayaa? Wax uu kuu haya ma laha. Waa baaba waxa weeye gumaysi madaxa ka dilay. Waa danley, waa danley weeye walaalayaal. Shilinkiisa asaga naftiisa keliya wuxuu ka fekeray, naftiisa keliya iyo qadadiisa buu eeganahayaa. Futurekaaga ma eeganahayo, sharaftaada ma eeganahayo, quruxdaadana danka ma laha iyo qiimahaaga. Marka dhallinyarada waxaan la hadlahayaa social mediahaas waxa weeye maaragtay markii aad aragtid dhallinyaro yaryar oo futurekii waddanka ah oo meeshii laga rabay inay maaragtay ay yidhaahdaan Soomaaliya Soomaali baa leh, wax Soomaalinimo ka hoosaysa ma rabno, halkaa la soo taagan niic iyo ree hebel iyo ree maaragtay qabyaalad iyo wax baaba ah halkaa la soo taagan oo shameful oo adduunku ka xishoodo. Adduunkan hormaray waa laga baabi'iyey qabyaaladda iyo waxaan waa laga baabi'iyey. Waxaan qabyaaladan adduunkan waa laga tirtiray walaalayaal hormaray. Waxa weeye maaragtay qof kasta waxa weeye maaragtay wuxuu yaqaana iyo meeshuu yaqaana iyo baa la geeyaa. Waxa uu adduunyadaas arki maysid waxa weeye maaragtay qof danley ah oo waxa weeye maaragtay waddankiisa baabi'inahayo oo waxa weeye waddankiisa baabi'inahaya waxa weeye maaragtay arki maysid. Haddii maaragtay xataa ay system dowladaha iyo loo mucaaradaa jira, qofku mucaarad wuu noqon karaa. Qof kasta waxa weeye fikraddiisa wuu gudbin karaa. Mucaaradnimadu ceeb ma aha, laakiinse waxaa ceeb ah oo shameful ah waxa waaye inuu qofku kugu soo diro oo ku yidhaahda qarankaaga soo burburi. Calankaagu qarankaaga waaye, waa astaantaada qaran waay. Xor baad u tahay haddii intaad maaragtay aad wax dhaliilaysid halkaa intaad tegtid aad tidhaahdid maaragtay war waxaan ma saxna, waxaan saas saas weeye, waa xornimo. Laakiinse calankaa inaad gubtid, dhulka inaad ku tuurtid, waxa weeye gabdhaha katiinadaha in laga goosto, in maaragtay la carqaladeeyo ma aha. Taas wax la yeeli kara ma aha. Mucaaradnimadu qalad weeye. Dad laga soo qaadanayo dowlado kale intii lacag laga soo qaato, shilinka laga soo qaadanayo, waddankaagi inaad ku burburinaysid qalad waaye. Inaad dadkii kala iibsanaysid oo waxa weeye dowladdii aad ku diraysid oo dowladdii aad u adeegsanaysid oo dowladdii waxa weeye maaragtay dad kale aad u adeegsanaysid qalad waay. Waxyaalahaasoo dhan walaalayaal qalad waaye. Inaan ka hor istaagno waaye. Inaan annaka dhallinyaro ah, dhallinyarada maanta inay kacaan oo yidhaahdaan Soomaaliya Soomaali baa leh, qabyaalad saasay noo gashay, waa waxa jiiska idinka dhigay, waa waxa baddaa nagu daadiyey, waa waxa weeye qadaadkaa noo yeelay, waa waxa qurbada waxa weeye maaragtay gabdhaheennii sharafta badnaa oo waxa weeye queenska ahaa oo adduunyada waxa weeye aan la heli jirin oo la heli karin oo sharafta lahaa. Walaalayaal, waxa baylahda ka dhigay qabyaaladu waay.
Yaysa noo dhuuman bahashan qabyaaladda ah oo sunta ah. Annaka Midnimo Qaran haddaan nahay, mar kasta waa annaka nidhaahna sunta qabyaaladaayoo ku suran nugu siri maysid saaxiib, suuqna uma hayno. Runtaa idiin sheegahayaa waxa weeye waxa maaragtay Midnimo Qaran, tiimka Midnimo Qaran, waxa weeye waxa akoontiyadooda loo jabsanahayo oo akoontiyadooda loogu dhacahayo, Facebookyadooda loo xirahayo, wax kale ma aha walaalayaal. Waa wanaaggaas aan ku hadlayno, waa midnimadaas aan ku hadlayno, waa qarannimadaas aan raadinayno waay. Wax kale ma aha waxa naloo daba jooga. Wax kaloo waxa maalin kasta waxa weeye maaragtay ay meeshaas nugu aflagaadaynahayaan wax kale ma aha. Seebaa sharaftaada uga hadli kartaa waaye? See sharaftaada u soo hadal qaadi kartaa? War aniga sharaftayda haddaan raadsan, yaa ii raadinahaya? Sharaftayda haddaana u dagaalamin, yaa ii raadinahaya oo igula dagaalamaya ii raadinahaya? Calankaas quruxda badan oo Ilaahayna siiyey haddaana difaacan oona waxa weeye maarata garabka suran oona cadowga ka ceshan, yaa waayo qofka iiga celinahaya? Who's yaa iskale calankaa quruxda badan? Yaa iskale? Yuu Ilaahay siiyey? Annaku Ilaahayna siiyey, aabbayaasheena annaku Ilaahay baalkii ayna soo gaarsiiyeen. Way u soo dhinteen, sun bay u soo cabeen, xinjirahoodii baa dhulka ugu baxay, god bay u galeen, wayna soo gaarsiiyeen. Annakaa maanta torchka haysana, annakaa torchka haysana. Generation to generation waa la isku dhiibaa torchka, waa la isku dhiibaa. The life goes on waa iyada la yidhahdaa. Noloshu way sii soconaysaa, qofba qof buu usii dhiibahaya. Annaka marka maanta haddaan la ku fail garowno oo maanta aan ku dhacno oo waxa weeye maaragtay torchkii aabbayaashee noo soo dhiibeen, calan qurux badan noo soo dhiibeen, waxa weeye maaragtay waddan sovereignty ahoo xor ah oo noo soo dhiibeen, haddii aan maanta intaan la kufno cadow naga faa'iidaysta, ka warrama? Waad arkaysiin waddankayga sida lagu soo qamaamahayo, bad iyo berriba sida lagu soo qamaamahayo. Ilaahay meeshuuna dhigay oo istiraatijiga ah weeye waxa naloo quuri la'yahay. Aan kacno. Waad aragtiin ciidamadeennay kumaandoosta ahayd. Waad aragtiin waxa weeye maaragtay waxa dowladdayadii horumarka ay ku socoto, guulaha ay gaaraysa waa aragtiin walaalayaal. Wax la soo koobi kara ma aha. Indhaha haddaan la iska ridayn, wax la soo koobi kara ma aha. 5 years waxay ku gaari lahayd one year hadday ku gaartay, imagine after 4 years kabacdi maxay gaari kartaa haddii aan maaragtay aan la qabanno, oon geesaha qabanno oo aan taakulayno oo waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh halkaa intaan soo istaagno. Walaalayaal, over 20 years guulo aan la gaari karin bay gaarahayaan haddii aan wax la qabanno waaye. Mucaaradka waxa weeye maaragtay yaana garab siin, yaana ka yeelin, yaana la kala iibsan. Dhallinyarada waxa waaye social mediaha ku jirta, waxaan idinkugu baaqahayaa waddankiina u istaaga, waddankiina hada u istaaga. Haddii damiirkaagu uu dhintayna, waxa weeye faraha ka qaad, waxba ha ka sheegin, waxa waaye faraha ka qaad. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa wasageen. Walaalkiin waa idin soo dhoweynahayaa, waan sii cararahayaa. Waxaan idinka rabaa maaragtay calanka markaa idiin soo bixiyo, waad og tihiin walaalahayga sharafta badan oo waxa waaye maaragtay waa iyadii uu baaq ayagu ahaa calanka markaan soo bixiyo in maaragtay monitorka wadnihiisa loogu soo daadiyo. Wuxuu iila joogo wadnahaas aad buu u jecel yahay, wadnaha guduudan oo monitorka looga soo buuxiyo. Walaalayaal, calankaas Ilaahay ha noo daayo. Calan qurux badan waaye, calan sharaf badan waaye. Guul iyo gobonnimo meel kastoo joogtiin, aad baan idiin salaamahayaa walaalayaal. Marka waxa weeye maaragtay guul iyo gobonnimo, guulihii waad aragtiin. Insha Allah saasaan idinkula wadaagaynaa, saasaan idinla soo wadaagaya, aan informationka u kala qaadanaynaa. Waxaan hilmaamay oon ka codsanahayaa, aad iyo aad baan waxaan uga codsanahayaa, dhallinyaro aad u fara badan baa isoo wacda oo wanaagga jecel oo ciidamada raba inay galaan. Waxa weeye maaragtay gabdho dhakhaatiir iyo wiilal dhakhaatiirahoo baa isoo waca oo raba ciidamada inay maaragtay ay daawada iyo ay la daba joogaan. Waxaan rabaa qof alla qofkii og maaragtay meeshaan ku direct garayna iyo meeshaan u dirno wiilashaas iyo gabdhahaas inay waxay rabaan inay ciidamada noqdaan, booliiska noqdaan, waddankii waxa weeye maaragtay ay wax u qabtaan. Anigii marka source ma hayo, qof special place oo aan la xiriira ma hayo. Marka qofkii maaragtay number haya ama waxa weeye maaragtay dhallinyaradaas iyo wiilashaas isoo wacahaya, qurbaday ku kala nool yihiin, qaar waddankiibay joogaan. Way marka meel aan u direct garaysnaan rabnaa. Waxaan rabnaa meel ay ku soo hagaagaan oo waxa weeye dhallinyarada lagu qaabilo. Meel kasta way ka soo noqonahayaan dhallinyaradii.
Dhallinyaradii meel kasta way ka soo noqonahayaan, dalkii inay difaacaan bay rabaan, dhulkii inay difaacaan bay rabaan. Dhallinyaradaas waxaan rabnaa in la soo dhoweeyo, meel oo waxa weeye maaragta aan ku soo dhaaragti garayno, oo qof kasta annaka midnimo qaran ah iyo qof kastoo waxa weeye inta soomaalinimada u hadasha meel kastoon joogno, waxa weeye oo dadka meel aan u soo dirno, dadka volunteerska ah oo na soo wacahaya number aan siino oo nidhaahna halkaa la xiriir, halkaasaa informationka ka helaynaa baan rabnaa. Ciddii taqaana oo og waxa waaye walaalayaal ha nala soo wadaagto. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Walaalahayga gadaal iga soo biray aad baan u salaamahayaa. Fardowse waan ku salaamahayaa, walaalkay aqoon-yahanka wasageen waan ku salaamahayaa, Najiib Dhakow, Sahra Qaran walaale waan ku salaamahayaa, maa team workayga Sahra Qaran waan ku salaamahayaa. Guul iyo gobonnimo. Sahra Qaran waad ogtihiin waxa weeye maaragtay qofka maamul goboleedyada iyo Istikiin iyo Axmed Madoobe iyo markay ku dhegto inay qayla ka yeerta waad ogtihiin. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ilaahay gabdhaheena sharafta badan ha noo daayo. Waad aragtiin walaalayaal, meel kasta guulahasay u qurux badan yihiin. Waa anigii inla wadaagahayey ciidamada iyo horumarka, waad aragtiin. Marka calankaa idiin soo saarahaya, calanka waxa weeye u soo daadiya, midabyadiisii u soo daadiya, wadnihiisa u soo daadiya. Waan sii yaacahayaa, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa.
Daljiri haddaanahay dirayska waxaan u xiranahay dafaca dadweynaha, dadka waxaan sidanaa cadawaha in lagu dilo.
Usoo daadiya, usoo daadiya maanitarkoo dhan guduud ha ku noqoto. Walaalahayga waxa weeye maaragtay calanka markaan soo bixiyo maanitarkaasoo dhan guduudaa looga soo dhiga.
Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa. Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro.